Noqonaya haddaba barnaamijkan walaal u soo galay, waxaan u hambalyaynayaa marka koowaad shacab weyne reer Puntland guud ahaantoodba. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa, Allahu mustacaan, maamulka ama dowlad goboleedka Puntland. Dadkii beriga hore odhan jiray Cabdisalaan Gentleman Puntland buu necib, Puntland no. Maxaan ugu hambalyaynaya? Ciidamadii Imaaraadku tababarayay ee Puntland joogay safaaradda la kala qaatay, Imaaraad out. Weliba waxay isku dayeen meelaha Imaaraadka horta dowladda Soomaaliya heshiiskii ay wada galeen iyo maamul goboleedyada uu ka soo baxay, ama Cabdiweligaas dib u doorta ama ha dooranina, idinkay taasu idin taala. Maamulka Puntland uu ka soo baxay, waxaanu raacay Soomaaliya. Insha Allahu tacala ma soo noqonaysa heshiiskii la wada galay. Ciidamay tababari jireen Imaaraadku ilaa 6 sannadood ayuu gacanta ku hayeen oo marines iyo wax noocaasa oo boolis marines iyo wax noocaasa la yidhahdo. Ma qabanaya walaal, markaan hawshada dhamaystaan qabanaya. Ciidamada markaa waxaa dhacday, ciidamadii horta waxay ku biirayaan ciidanka qaranka Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana mushaarkooda bixinaysa, gacanteennii baanay ku soo noqdeen. Waxay isku dayeen Imaaraadku waxay isku dayeen in maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Puntland ay soo saaraan war saxaafadeed ay ku dhaleecaynayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo weliba ay iyaga kula saftaan. Bal hadalkaygaa u fiirsada, waa arrimaha sirtaan soo ogaanay, oo ay kula saftaan Imaaraadka. Dabeedna tashuushkii halkaa Ilaahayba dee naguma keenane, halkaa markaa uu ka bilowdaba, oo marka Puntlandna saa samayso, kuwan kale ee Galmudug sidaa sameeyaan, waa waxyaabihiina la barteen. Ilaaha raxmaankaabaa Soomaali u maqan. Carabna maanta iyagii bay isu wada hiilinayeen. Waad arkayseeno, wasiirkii arrimaha dibadda ee Baxrayn ayaa wuxuu taageerayey Soomaalay garaadlaay, wuxuu taageerayay Imaaraad. Adiguna Soomaaligii baa lagugu soo habaaro, Soomaaliya ka soo horjeeda. Waxaan leeyahay gul iyo gobonimo bareefaan leeyahay, waan ducaan idinku daray, waayo waxaad qaadateen tallaabo geesinimo leh, raganimo leh, wadaniyad leh. Dadku sumadhaan wadaniyad ma jirto, wadaniyad bay qaateen maamulka reer Puntland, waayo caqabad iyo dhabarjab bay nagu noqon lahayn. Maantana Imaaraad iyo Puntland waa u kala dhamaatay gebigoodaba, macal ciidamadoodiiba. Wallahi baydaan Berberena sii joogin insha Allahu tacaala. Berberena annagaa leh. Waxaa maanta uu madaxweynuhu ka qayb galayaa shirmadaxeedkii 29aad oo ka dhacaya meesha lahada Sacuudiga. Horta ducaan ku ladha, idinkuna u soo duceeya. Subaxda runtii aan war farxad la maqlo waa arkaysaa maan maaya wax ceradaa iga soo saaray waxa weyaan Imaaraadka dalkaygii la wareegayaba iyo dekedahaygii Boosaaso iyo Berbereyo. Maalintaan war farxad la maqlana waabay madoobaataaba runtii, maa ciradeedaaba la shaqaynaysaba. Awal hore ma ciraa lahaan jiray. Waxaasoo dhan waxay ajandahoodu waxa weeyaan ay ku shirayaan meeshan la yidhaahdo Sacuudiga. Waxaanu ka shiraynaa bay ku leeyihin. Bal idinku hadalkayga u fiirsada: qadiyadda Falastiin, sidoo kale argagixisada, arrimo kale oo adigu iska generaal oo guud. Okay, ta qadiyadda Falastiin baan soo qaadanaya. Carabay, qadiyadda Falastiin aad ka shiraysaan, annagana Falastiin baad doonaysaan inaad naga dhigtaan, oo markaa dekadaheegii aad ku wareejinaysaan Berbere iyo Boosaaso, waddadii Falastiin baad naqaadsiinaysaan. Haddana waxaa ku leedahay qadiyadda Falastiin baanu ka shirayna. Siday isu qabanaysa? Annaga marka beri ka maalin 90 milyan oo Amxaaraabaa dekadaheegii siisan oo cadaawad guuno aan nagu soo qaadeeno. Etoobiyaan 7-7 baanu islayn. Maxaan isku layn? War awiyadeen maxay u dagaalamayeen? Maxaynu ku dhimanay? Maxaa maalintii dhawaato ninkii raamaysnaa ee macaatimihii ay ka soo jari waayeen muxuu u dagaalamayey? Ninkii Cabdiraxmaan iyo waxla hebel Bahdoon. Sidoo kale 1964kii maxaynu isku layn? Iyagu soo kuwan walaalaha ee oramkii yar ay doorteen, maalina Tigrayan tegaya, maalina Kilkan tegaya. Inkastoo anigu aan u hambalyaynayo wixii halkaa ka dhacay, waxaan kaloo u hambalyaynaya waa inta badan hadallada dawaan isku yara dhex tara. Anigu weriye meehi, laakiin wadaniyadda runtii waxaan saaka aad iyo aad horta ugu faraxsanay oo aan aad iyo aad ugu ducaynaya. Iminkaba anigu dadka qaar baa odhan doona Puntland. War anigu Puntland shacabkooda waan jecelahay, maamulkana waxaan isqabsanaa anigu wixii dowladnimada iyo qaranka iyo federaalka soo horjeesta. Ilaahuma haddaad doontaan Cabdiweligaas mar dambe haddaad doontaan doortaba, shaqo ii taalla maaha. Maanta arrinkaa tallaabada ay ku dhaqaaqeen reer Puntland iyo maasha Allah maamulka dowlad goboleedka Puntland, waxaan leenahay rag gobonimaa muujiseen, calankii Soomaaliyeed baa u hiliseen, dowladnimad baa u hiliseen, cadowgii Imaaraadka naga saarteen. Xitaa waxay isku dayeen Imaaraadku qalabkii lagu tababarayay meesha xerada ciidanka yaalay, xerada ciidanka u yaalay, inay hore usii qaataanba way ka diideen. Wadda waxay kaloo ka diideen oo maalmahanba socdayba Maalmahanba Puntland waxay marba dhaqaalo yar, marba Cabdiweligaas baa telefoonka. Annagu wixii noo dhan waan la socnaa. Waxay doonayaan Cabdiweligaas iyo maamulka la yidhaahdo Puntland inay soo saaraan war saxaafadeed ay ku dhaleecaynayaan dowladda Soomaaliya oo ay kula saftaan garabkan Imaaraadka. Way ka waayeen. Halka dee qoladan Muuse Bixiga aan maanta ka soo horjeeday ee hargumaysa, waxba aniga shirarka yara meelaha ku wadaan waxba kama soo baxayaan. Qof taloma shir bii weydiiyey adeer, shirkan ajadiisaba waan hayaa. Qodobka shanaad waxa weeyaan ka soo bixi doonaa jiritaanka iyo qadiyadda Somaliland. Macalintaa lama soo deynayay. War dadkan adeer xala taa waan idin dambaysinaya ilaa xalato waxay igu socday. Anigu horta tuka baalcad baan noqday. Ma Muuse Bixiga ah iyo hargumaysiga Berberama iyo Hargeysa maanta wareejinaya, wallaahi midhiga qora, haddii ay Imaaraad iyo Etoobiya dekedeeda ka saaraan oo ay ogolaadaan federaalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed oo calanka Soomaalida soo noqdaan, ducaan ugu darayaa. Ismaba haynaba anigu qabiilkoodana ma nibci, shaqo ii taalana ma aha. Hadday qarannimada u soo noqdaan oo dowladnimada la shaqeeyaan oo Imaaraadkani dalkayga ima, muxuu beriga hore u yimi waayey? Waarya ta labaad, bal maxaa, bal qeybta Ilaahay, Jabuuti waa kuu joogay dowraale, maxay Etoobiya wuxuu siin waayey? Waxay ku odhanaya Etoobiya xitaa waa shaqooyinka khaldane mowta. Etoobiya waa 90 milyan oo deked ma laho, oo Etoobiya Suudaan baad ayaa bad martaa oo bad loo dekeda mee wax ka siiso. Maxaa annaga teeda loo siinaya oo kuweega Berbere iyo Boosaaso loo siinaya? Bal wax isweydiiya Soomaaliya. Kenya xuduud bay leeyihin, gobolkaa Turkaanada iyo meeshaas dugto waa kuwa tusaale ahaan xitaa. Bal ma dalka lahda Uganda dekeda ma laha, alaabtiisa ugu badan wuxuu kala soo degaa dalka lahda Kenya. Maxaa wax looga siin waayey? Haddaan lagu dhexal wareejinin, discount baa loo samayn karaa oo waxaa la samayn karaa cashuuraadkaa qayb laga dayn karaa. Laakiin shoole order sheekadan fahma, dhulkeenana la wareejinayaaba. Sidoo kale waxaa lagu odhanayaa meesha la yidhaahdo Jabuuti, Eritrea, Sudan, Kenya, intaasuba dekeday leena maa wax laga siiyo. Timir lef baa ku jirta Soomaaliya, waa foorartaane. Amxaara weligoodna way nagu taamayen arrinkani Berbere oo qudhaya Boosaaso. Horta maanta maasha Allah reer Puntland halkaa waxay ugu soo qortaan maamulka Puntland, Allah ha idin karaameeyo, Allah ha idin sharfo. Imaarad haddaad naga yerideen, guriga gobonimo. Saaxiibkeena waxaan leeyahay Cabdifataax Boodhari, bilaa calaykum waad dhegeysan doontaa hadhow. Iminkaba Cabdifaaruq iyo filmaantaas waa isku dhammaadeen, naga jooja Cabdifaaruq saaxiib. Aniguna suldaankaaga baana, isagana suldaan baanu ahay. Hadduu soo noqonayo ninkaasuna shacabka reer Puntland ba u taallaa, hadday mid kala dooranayaanna iyaga u taallaa. Laakiin se tallaabadani maanta waxay sameeyeen gobonimo, gul iyo gobonimo. Wallaahi waan ku faraxsanahay, waan ku farxay. Allaha raxmaanka ha karaameeyo, ha sharfo. Berberena insha Allahu tacaala iyo hargumaysi wayna dhaafi doonaan. Taasuna walaalayaal waa guul. Waxa kaloo Soomaaliya bal la socda, war macaa layfaf bay soo galaan iminka. Layfaf afafka Carabida dadkiina yaqaano u fiirsada. Iminka macaa shacabka iyo Imaaraadka intay layf soo galaan bay waxay ku odhanayaan ilaa inta ay Turkiga wataan Soomaaliya saasaan u xaasidina waanu kala tuuraynaa. Ilaa intay Turkiga la ay wataan waan la dagaalamayna. Oo maxay inoo qabteen? Se Turkigu dhakhtaradii buu inoo dhisaya, eeriboodadii buu inoo dhisaya, ciidankii buu inoo tababaraya, dekedeenii Kenya waxba kamuu siin. Wayna xaasideen, waaba xaasidin caadiyaba. Carabi hadday nafis u hayso kuwa ay ka shirayaan ay leeyihiin qadiyadda Falastiin ee Qudus ayaa qaybna odhanaysaa Yuhuudda laga siiyo waxa la yidhaahdo caasimadooda ha laga dhigo. Qaar kalena maalin bay u kala dusayaan mase inta marba meel yaroo shir yaroo maalayacni war annaga guri ma qaadanaysaan dekedaheega. Arrimo kalena Carabtu way nagu haysataan. Dadka Soomaalidu diintay dunida gaadhsiiyeen intii dambaba. Maraykan hadday joogaan dumarkoodu way xijaaban yihiin, halka dumarkoodu iyagu ay hadday doonaan dharkiiba dhigeenba. Sidoo kale hadday Ingiriiska joogaan, maasha Allah, Africa waxay dhahan war dadkan macaal diintii ilan diintii iyagaa faraha kala baxay. Carabta ma waxaad moodaysaan iminka waa Carab, maasha Allah, nabigeena Maxamed caleyhi salatu wasalaam baa ka dhashay, laakiinse maanta diinta sidii hore uma haystaan. Dumarkoodii way qaaqaawiyeen, iyagu diintii kuma dhaqmayaan, laakiin Soomaalidu diintii bay haystaan. Waxa la yidhi dadkan waa strong. Carabna inagaa ka diin xagga barashada diinta inagaa kaga xariifsan, wallahi inagaa kaga xariifsano, Soomaalida kaga xariifsan. Okay, Turki maxay ku haystaan? Turki beriga hore yaa dumiyey? Dowladdii Cismaaniyiinta yaa dumiyey? Carab baa dumisay. Maantana Turkiguna wuxuu ballan ku qaaday una soo duceeyey. Waxaa u soo ducaysaan madaxweynaha Erdogan, amiirulmuuminiinka haysta dalka Turkiga. Wuxuu ballan ku qaaday oo ballan ku qaaday inuu Soomaaliya hiil iyo hooba la barbar istaagayo oo Soomaaliyana aanay soo noqonayn. Guliyo gobonimo. Shalayto xitaa waxaa arkaysan Qatar oo iyaduna dowladda Qatarna way naba bartaaganta oo ilaa gawaadhidii ilaa waxaan ku basas bay bixinaysay, Wadooyinkii bay noo dhisaysaa from Muqdisho to Jowhar, from Muqdisho to Afgooye, caasim. War dalkeenu horuu soconaya, laakiin Imaaraadku wala dagaal buu inagula jiraa. Waanu caddaystay. Daawada layfafkay soo galaan, layfafka waxay ku odhanayaan inta Soomaaliya ay dabada ku wataan waxa la yidhaahdo Turkiga. War maxaa Turkiga ka galay? Dagaal baanu kula jirin annaguna, dagaal dowladdiina berber istaaga, annaguna Imaaraadow ama Baxrayn soo kaxaysta ama Xabashi soo kaxaysta. Soomaaliya Soomaali baa leh, dalkan awowyadii baa usoo dagaalamay. Shalayta 82-kii idinkoo gaajoonaya, Imaaradow, anigana hadalkayga ha loo turjumo, idinkoo gaajoonaya dowladdii markaanu haysanay, Allah raxmaanka ajna fardowsaagiiye, ama military ha noo ahaato ama cerka ha noo ahaatee, waa tii Maxamed Siyaad Barre diyaaradaha idiin soo dirayay ee aan cuntada iyadoo bisil iyo iyadoo qeydhin baanu idiin keeninay, idinkoo gaajoonayo bakteeya. Waa 82-kii dhoweyd iyo 79-kii dhoweyd ayaa gaajoonayseen. Dabeedna maanta intaa wax yara noqoteen idinkoo maalayacniya ayaa doonaysaan inaad dekedahaygii idinkaa Amxaarana kaga xun. War cadowga bahalka ka aamusa iyo ka qayliye ka aamusan aamusan baa xun. Horta waxa guul iyo gobonimaa inay diideen maamulka Puntland oo intay cadaadis saareen yidhaahdeen war saxaafadeed soo saara, intaasoo lacaga baanu idin siinaynaa, go-aankii dowladda federaalka qaatay qaadaca, kasoo horjeesta. Taasuna waa guul iyo gobonimo. Allah raxmaankaa Soomaali isagaa u maqan. Xeryihii ciidanka booliska ay ku tababarayeen, Marines baa la yidhahdaa, wax noocaasna lagala wareegay. Waxaan kaloo hambalyaynayaa wasiirkeenna amniga Maxamed Abukar Islow oo isaguna ciidamadii, maasha Allah, ciidankeenna kusoo dari doona, oo ciidanka kusoo dari doona dee ciidanka Soomaaliya, mushaharkana la bixin doono. Waa guul iyo gobonimo, guulaha ku farxa badbaadada dalkeenu. Haddaba Soomaaliya waxba yaynaan isku xiiqin, gees ka gees geyigeen badbaadadiisu waxay ku jirtaa dowladnimo. Sidoo kale geyigeenna badbaadadiisu, gobonnimadeennuna waxay ku jirtaa dowladnimadu, waxay ku jirtaa dowladnimo, dawadeennuna waa dowladnimo. Madaxweynehnana ha loo duceeyo. Madaxweynaha iyo waftiga la socda waxaan leeyahay, billah calaykum, Carabta arrimahoodu waa fara badan yahay, yaan lagu samaynin, is ilaali, take care, ka taxadir shirkaad ka qayb gelaysid. Nimankan hadday cid naf u hayaan, Falastiinta ay ku leeyihin ajandahay noogu jirtaa. Iyagaa dhinacna Qudus ka bixinaya, iyagaa dhinacna Yuhuud kala safan, dhinacna waxay ku leeyihin qadiyadda Falastiin. Annagana Falastiin bay naga dhigayaan Soomaaliya. Laakiin maanta waxaan hubaa oo aan hubaa madaxweyne aan ku kalsoonahay, Allaha daayo, horuu uga diiday heshiiskii barkii dagaalkii iyaga dhex marayay Qatar iyo meesha la yidhaahdo, Allah mustacaan, Sacuudiga. Dagaaladooda inta imika nala soo galeen ee kuwan iskaba qaateenba dagaalkaa ka soconaya Khaliijka, waa kii 80-ka milyan diiday. Yidhi anugu dhexdhexaad baa noqonaya. Yidhi dhexdhexaad ka noqo, dhinac noqo. Yidhi no. Marka dambe waa tii 50 milyan oo usoo direen. Maantana waxaan qabaa halkaa waa lagu wada hadalsiin doonaa insha Allahu tacala, af diblomaasina waa lagu wada hadli doonaa, inaanu u dabci doonin Imaaraadka. Berberana insha Allahu tacaala ay ka guuri doonaan. Berbere mayagaa leh soo dhulkiisa? Mudane madaxweyne, adigaa ka mas-uula maanta, taariikhdu adigay madaxaagay saarantahay. Berbera dunidan taariikh baa qormaysa. Haddii kuwii hore ay mistake sameeyeen oo ay ka hoostay kuwii adiga kaa horreeyey, mudane madaxweyne, yaanay kaa hoosin. Waxba nimankan qayqaylinaya ha dhegeysan. Shacabka o dhan idinka idin taageersan, shacabka reer Burco idin taageersan. Reer Waqooyi marka la leeyahay, reer Waqooyi dadko waa misunderstand baa laidin siiyey. Yaa idinku reer Waqooyigu waxay kasoo horjeedaan dowladda Soomaaliya, calanka Soomaaliya. Kuwa u dagaalamaya Khaatumo miyaana reer Waqooyi ahayn? Nimanka la yidhaahdo Maakhir State miyaana reer Waqooyi ahayn? Nimanka la yidhaahdo Awdal State miyaana reer Waqooyi ahayn? Ma iyagaa taageero oo reer Waqooyiga maad ka saarsan? Miyaanay Sool iyo Sanaag Waqooyi ahayn? Miyaanay Awdal ahayn? Miyaan Tog Dheer kala bardiidanayn? Waqooyi Galbeed baan ognoo xitaa kala bardiidayn. Mudane madaxweyne, shacabka nimanka afartan siyaasiyiinta hanugu eeganin ee iyagu malaa waa la falay Amxaarada u shaqaynaya. Berbere adigaa ka mas-uula, halkaa iyagu ha ka hadlaan diblomaasiya. Iyagiibaa xitaa meelaha ka qaylinaya, iyagiibaa meelaha ka qaylinaya oo leh mar bay nagu soo diraya, Allahu mustacaan, Carabtii UN kiiba iyana dacwad geynaya dowladdii Soomaaliya oo ma dhulkayga nagu haystaa maalina Baxrayn. Iyagii baa xitaa qaylinaya, Baxrayn baa lasoo saftay. Markaa mudane madaxweyne, dadkanna waxaan leeyahay, dadkow, kelmaddan reer Waqooyiga misunderstand baad ka fahanteen. Inteedan qaylisan baad aragteen ee reer Qasax ee beeshan dhexe la yidhahdo ee filinkan iyo filmaantan iyagu samaystay. War meeshan Soomaali Ilaahay baa degan. Reer Saylac baan waxaan ogolayn, Awdal baan ogolayn, Maakhir State baan ogolayn, Khaatumaan ogolayn, annagaan ogolayn. Waa kuwaasoo dadka maxay u xidhayaan oo u caburinayaan? Waxaana adeerayaal, waxaan kaloo iyagana leeyahay laanu kulle beryahan, maasha Allah, inkastoon suldaan noqday, Allah raxmaanka ha barakeeyo, Xalayto waxaa laygu soo diray habaryarahay. Habaryaran anu waan jeclay, anuu habaryarahay iyo abtiyaashay waan jeclay, laakiin se qodobkayga fahma. Inantan xidhan ee la yidhaahda Nacimo Qoran maxaa loo dayacay? Marka maalinba aada u doodaysaan Telesom baa waxaan samaysay, Waddani baa waxaan laga xidhay, oo inantaniba maanay habaryari ahayn. Shirkan aada wadaanna bal haddii imikaba midhkaa meeligaga qora Soomaaliya, waayo waxaa la yidhi taariikh baa dunidan qormaysa. Aniga sir koorgareeya, haddii shirkaa ay leeyihiin biritaanu qabanayna, qolada abtiyaashee wax ka soo baxaan, wax ay waxa ka soo bixi doona qodob waaba ajandii waa la hayaa. Waayo Faysal Waraabaa ka qayb gelaya oo munaafiq koobaad oo basaasa oo weligiibana basaas ahaa, ninka reer Sheekh Isxaaq ugu xunno waa isaga Faysal Waraabaa la yidhaha. Okay, waxaa kaloo ka qayb gelaya Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, waxaa kaloo ka qayb gelaya ina Xirsiqani. Ajendaha qodobka saddexaad waxa weeyaan adkaynta qadiyadda Somaliland, nabadgelyo. War iminkaba dadku nabadgelya haystaan. Marka anuma waxaasaan shir u arkaade. Shirka miyaa la odhanaya Soomaali waa Soomaali, dadka Soomaali waa isku mid, inantan xidhan khalad baa loo xidhay, hana loo soo daa, waaba la deeriyeyba. Marka abtiyaal, anigana nafii ma haysaane, inantiibeedaan naf u hayn oo aabaheed baa ku dayacdeen oo suldaan quroo caaqil quro u hadlayaan jirin. Marka aniga habar yaran marbo aniga haysoo maagina, haysoo caayina, anigu Soomaalinimaan u taaganahay, dadkayga oo dhanna waan jecelay, qabiil kastana waan jecelay, dulmi walo oo dhanna waan ka hadlaya, qabiilada maalayacniga ku wareega o dhanna waan ka hadla. Haddaad Gudmuluc ku wareegtaan, aan waxaan le waxan waa Gudmuluc, Gudmuluc baa ku wareegsan. Ninkan wuu bareeray Muuse Biixi saamigii, wuxuu yidhi saamiga dowladdeedu waa dhamaystiranta. Markaa maxaa loo shirayaa kale? Ma kol baa la odhanayaa Soomaaliya ha israacdo, ha midowdo? No. Ma kol baa la odhanayaa dadka la iska xidhaye Naciimo Qarno, Naciimo Qorno kow ka tahay? Xaafadiina baan ka hadlayaa aniga Aada Sunna oo kale, dadkiisu isaga waaba ilaaway ile meeshan dadkan waa la khaldaya, waxbaa lagu qufulay, dowlad baa tihiin, war dowlad ma jirtay. Sheekh Aadan Sunna sidii buu xidhay, ma kol baa inantii la soo daynaya? Waa maya. De maxaana igu canaanaysaa? Midhkaa meel igaga qora, waxaa ka soo bixi doona lacagtun baa laydinka dhameen. Anuu dumarka habaryarahaya waxaan idiin sheegaya, raggan waalwaalankan ku daynana, lacagtaad ku bixinaysaan dadka masaakiinta ee baahan ee meel kastaba jooga ama masaajidada dhiga, oo masaajidada waxay ugu soo iibsaan sijaayado iyo cuntooyin iyo dadka ugu iibiya, laakiin lacag baan ku bixinaynaa shirkii Garxajis baa dhacay. Wallaahi shirka ajandiisu wuxuu yaallaa madaxtooyada Hargeysa, wallaahi inaan been idin sheegay. Muuse Biixi wuu hayaa, Maxamed Kaahina wuu siyoogi, Faysal Cawraabna wuu hayaa, Cirana wuu hayaa, kuwa ka sarreeyana way hayaa, ina Xirsiqinna waa kasoo qayb galaya, waa suldaanka guud ee Habar Yoonis. Waxbaa iswareerine. Suldaankan yare la yidhaahdo, maasha Allah, la yidhaahdo, ii sheega, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir waa kasoo qayb galaya, Muuse Bixina waaba fasaxayba. Sidoo kale Faysal Cawraabaaba kasoo qayb galayaba. Qodobka shanaadna bal idinku car ha bedelaan, waxaa laga yaaba Cabdisalaan way dhegeysan doonaan inay bedelaan. Qodobka shanaad wuxuu noqonayaa adkaynta qadiyadda Somaliland, nabadgelyadeeda. Marka waxa waa qadiyadda adkaynta qadiyadda Isaaqa, anu saas u turjumaya, qadiyadda goonigoosodka Isaaqa, gumaysidoonka, Soomaali diidka. Dee anigu idinku waxaa odhanaysaan iyagu saas oo dhigayaan, waxay u dhigayaan adkaynta qadiyadda Somaliland, amnigeeda, horumarkeeda. Aniguna waan turjumaya, waxa weeyaan qadiyadda adkaynta Isaaqiyada, gumaysidoonka, dekeda bixinta, shaqa dul amxaaro ku wareejinta, dullinimada, Soomaali diidka, inan gumeednimada, Allahu mustacaan, tahriibta, shaqala-aanta, xanuunka, abaaraha, dulmiga, nacaybka, naxliga, bilaa saamaxa. Waa intaa, intaasaa soo baxaysa. Dabeed intaa maxaa ka soo baxay? Markaa waxaa ka soo baxay waa ka cararun, dee waa ka sii carar ila maxaa soo baxay? Waa nothing, waa nothing baa ka soo baxaya. Adeer, haddaana Soomaali waa mid, waa qoys, waa qaraabo, waa xidid, waa xigaal, wallaahi waynu ku gumoobayna. Gooni goosadka Soomaali maxaa ina bahdilay? Maxaa bahdilkeena u geystay? Afar kuwii horeba saasun bay u shireen, kuwanina wax iyaguna waxay leeyihiin, kuwan kalena qodobada u yaala dastuurkooda waxa weeyaan gunnimada, Soomaali diidka, qabyaaladda, qoqobka, amxaaraysiga, nacaybka, dadka cararka, cadow ugalka, waa waxyaabahaasaa u yaala. Marka intaasunbaa soo baxaysa, waxbaa isku wareerine, waana inoo iyo biritay saa dambe iyo markaa shirtaan waxa idinka soo baxay, intaasaa ka soo baxaysa. Marka amay soo caaya Aniga maalinta qiyaamo markaan dhintay hadhow, Soomaalida kolley qofku markuu dhintay waxay idhahdaan, haddii wallaahi wax kale ka soo baxaan oo wax Soomaali anfacaya ka soo baxaan oo wax dadka shaqaa dhalinyarada reer waqooyi ama reer Hargeysa ama reer Burco ama reer Laascaan ka soo baxaya, wallaahi baanay jirin. Oo shaqa abuur hadday tahay, dee xaggee shaqa abuurka yaa keenayaba? Ile meeshan dowlad kama jirto, shaqa abuur dowlad baa ima keenta. Soo nin wada taariibta ah, qabyaaladdu ha noolaataa ka soo baxaysa, qabyaaladda ku socda, qadiyadda qabyaaladda waryaa magacaada saaxiib maaha, waxaasna ma jiraan. Taas waa qodob, halkaasaan kaga hadhaya. Maasha Allah, waxaan leeyahay bulshada halkaa joogta reer Hargeysa, Allah raxmaanka ah idinka dulqaado. Dadkaygo, shacabkaygo, anu waan jeclahay, laakiin dulmiwalayaal baa idin haysta. Nimankan salaadiinta sheeganaya ee cumaamadaha idiin soo qaatay waa isku wada kaarto, kuwan siyaasadda hadlaana waa isku wada kaarto, waa isku wada mid. Dekedaheenii baa la bixinayaa, kama hadli karaan. Amxaaraa dhulkeennii kusoo siqaysa, kama hadli karaan. Hablihii baa la xidxidhayaa, kama hadli karaan. Bal maxaa u diiday? Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, raganimada iyo xiniyaha iyo waay. Qof dumara baa xidhan, 3 bilood bay xidhanta, waa la silcinaya. Maalina waxaa la keenaa saldhiggaa la keenaa, maalin kalena waxaa la keenayaa, waa la celinaya maxkamadda. Wax lagu xukumo ayaa la garan waaya. Qofku sharciga hadduu jiro, 24 saacadood wax ka badan rumaan ma xidhnaan karo. 2 biloodna hadalkeeda badaa. Qofku waa haddii kiis lagu hayo, kiiskaasaad geysta. Qof may dilin, dad may dhicin, waa la isgumeynaya, laga hadli maayo. Intuu cumaamadii soo qaatay ayuu ku odhanayaa, suldaanka reer hebel baana wartanaa kaaga baahan hiiliyaho iyo inaad bebrisaataada meesha laga soo daaya. Waa qof dumara, waa qof dumar. Qof dumara dembi way gali kartaa, wax way dili kartaa, wax way xadi kartaa, dhibaato kale way geysan kartaa, ilmaheeda hadday doonto way dili kartaa, laakiin qadiyaddii bay qof dumara ka hor timi, waa shame. Gabadh baa idin xidhan gebigiinoo dhanba. Maxaa ka kuwiina shiraya iyo kuwa loo shirayoba, gabadh baa idin xidhanba. Horta inantaa soo daaya, markaas anugu idinka wax idinka qorayaa. Haddaad soo daysaanna waabaan idin hambalyanaya. Walaalayaal, billah calaykum, dad fara badan oo YouTubeyada iga xidhan waxay igu soo celceliyaan markaan live-ka ku jiro. Iga raalli ahaada qolyihiinan kale haddii Ilaahay ka dhigo. Khudbadeena xoogaa baan iska sii wadanaynaa. Dadkaa reer Puntlandna guul iyo gobonimo. Walaal, dadkaa iska caytamaya waa dad iska xanuunsanaya, iska daayo. Qabyaalada ku weyn, Ilahay idin soo hadiyo oo tawfiiqda idin waafajiyo. Waa qabyaalad haddii wax lagu keenayo Soomaaliya naga burburisay, qudhan iyo qabyaalad. Muuse adeer qabyaaladda kaa joojin kari waayo, haddaad kaa difaacaysid waad falantiin, waan maalin waad waalantiin. Soo kii yidhi maaha, anigu waan dhegeystaa, waxaan idinku malaa meel kale ku maqantiin. Wuxuu yidhi shaqa tahriibta ma joojin karno. Dee waa runtii, masagaa joojin kara? Wuxuu ku leeyahay shaqa abuur, dee ma joojin karno. Sixir bararka ma joojin karno. Isweydaa haddaba, you have to ask something yourself. Maskaxdan Ilahay wuxuu kuusin wax ku kala garatid. Maxaana u joojin karayn? Dowladnimada meesha ka baxsan, qabiil baadi waxaas ma noqonayaan. Laakiin intaad meelahana qaxoontigan iyo meelahan doorsanaysid, walaalayaal, number baan inoo raadinayaa. Dadka Ilaahay Sooma horta dadka Ilaahay Soomaaliyeed boqolaal qof haddaad aragtaan, mid kalena waan idin sheegaya. Soomaaliya qof yidhaa ku soo celceliya Soomaali wadaniya ma jiro, isagaan wadani ahayn, isaga laftigiisaan wadani ahayn. Dabeedna wuxuu moodayaa dadka wuxuu isagu yahay. Qaar baa inta meelaha kuusoo qoran kara, Cabdisaanow, Soomaali wadaniya ma jira. War way jiraan oo dadkaasu maxay nagula socdaan? Dadkaa gees lugay. Dadka anagu maxaan isku naqaanaa iminka? Majoritygooda shan qof oo afar qof oo xanuunsanaya halkaa naga soo caya waa dadkaa Ilaahay Soomaaliya. Dun Carbeed siduu yidhi, diric kaliya-aantii dilal guusha kama helo. Dadkaa gees lugay, qabiil baa gees lugay. No, waaba bal idinku taariikhda baadha. Nin kastoo xitaa gabayadiisii qabiil soo dhex galay iyo nin kastoo qabiil u dagaalamay taariikh kamuu tegin. Laakiin ninka qarannimo u istaagay, ama Sayid ha noqdo, ama Faarax Cumar ha noqdo, ama Sheekh Bashir ha noqdo, ama Xaalana ha noqdo, ama Xaawataaka ha noqdo, ama dee maba qiyaasi karayaba, nin kastoo magac taariikhda ama xitaa kii far Soomaalida qoray ha noqdo, Shiro Jaamac ha noqdo, ama maasha Allah, waxuu magac buu ka tegey, waa la xasuusan yahay. Laakiin kii qabyaaladii qurun ciidama xasuusnaa. Wallahi aan weligaan lagu xasuusanayn. Baag waxaad ku qormaysaa uun taariikhda, meel madow baad ka galaysaa uun. Markaa meel iga biya ku biyacaba. Waxaan Xaaji Aadan Afqalooc oo kale waad ogtiin, ninkii loodhan jiray Suldaan Timacad oo kale, way ku yara way ka been abuuraan, been abuur bay ka samaynayaan. Xaaji Aadan Afqalooc weligii qabyaalad kama gabin. Markaa walaal, waxaan idin siin doonaa waa numberka. Dabcan dadka qaar baa soo weydiiya, aniguna inta badan halkan maasajida kama soo jawaabo. Abwaan Qorane nin idinkuna bartaa walaal kusii qora. Waxa weeyaan kole waa dalkii, waa 0025263441936. Waxa weeyaan 0025264441936. Waa 00 25263441793 6. Nimankaana waxaan hadday niyo gobonimo jirto inantaa meesha kasoo daaya. Markaa walaalayaal, maanta qodobada wuxuu ahaa Ismaaciil Mirana ku dar, maasha Allah. Waxaa qodobadeena ugu doorka roorna uu ahaa guul iyo gobonimo kasoo hoyatay iyo jab ku dhacay Imaaraadka maamul dowlad goboleedka ama maamulka Puntland, oo ay isku dayeen Imaaraadku inay ku qanciyaan oo cadaadis ku saaraan inay dowladda federaalka ku gacan saydhaan oo iyaga ay la saftaan, iyagoo doonaya inay ka faa'iidaystaan dekeda Boosaaso. Markaa way isku rogtay, waa la iskhilaafay. Hamoodina ciidankan iska baxayo waxaan inay sheeko yaro fudud ku baxeen. Waxa la isku diiday marka hore oo ay la soo xidheen maamulka Puntland, waxay yidhahaan war saxaafadeed, cadaadis bay ku saareen, war saxaafadeed soo saara, war saxaafadeed lacagta sanad siinan. No, Ilaahay baa soo hadiyey Cabdiweli Gaasna, Ilaahay baa soo hadeeyey dowladnimadii iyo federaalkiina, waana heshiisyadii ay wada galeen dowlad goboleedada iyo dowladda federaalka ayaa toos loo fuliyey, ee ahayd in hantida qaranka guud ay dowladda federaalka mas-uul ka tahay, arrimaha masiiriga ay dowladda federaalka mas-uul ka tahay. Dabeedna Imaaraadkana cadhaabo bilaabo, ciidan uu tababari jiro marinisiya. Waxaa marka horeba ujeedadu kuwa ku qab macdanta ku urursanayay ayay yidhaahdeen waanu la baxayna, la baxaaba lagu yidhiba. Wasiirkeena Maxamuud Abubakar Islow isaguna waxaa buhi ciidamadaba ciidanka qaranka hana lagu soo daro, mushaharkoodana annagaaba siinayna, qalabkii bay saadaan qaata, qalabkiina ma qaadan kartaan. Waa guul iyo gobonimo. Turkiguna wuu naba bartaagan yahay, Imaaraadkuna wuxuu ka cadhaysan yahay, Turkina wuu noo tababaraya ciidamada. Madaxweyneynuna wuxuu ka qayb galayaa shirmaadxeedka Sacuudiga. Waxaan insha Allahu tacaala guul iyo gobonimo ay bartaa kala imanaya, lowarka looga soo dhaqaaqi maayo halkaa iyo Imaaraadna weysteysay dekedeenii Boosaasana, maasha Allah. Tan Berberina way noo badbaadaysaa, halna maa si diblomaasiyana baan uga adkaanaynaba, diblomaasiya albaab kasta waan kasoo xidhaynaba. Iminkana waxay usii joogaan lacag yar oo laga cunay bay meesha ka urursanayaan, oo berigii dhawato dee kuwan kooxdan ay meesha lacag kaga cuneen ayay sii urursanayaan. Qodobkayga kale saddexaadna waxa weeyaan, iyo sidoo kale dowladda Qatar oo gawaadhi fara badan inoogu deeqday oo dowladda Soomaaliya dalku hore u soconaya nabad iyo nolol. Mar horaan sii sheegay, insha Allahu tacaala junuudeeda la socota, waayo dadku way ka daaleen, dowlad baa loo baahan yahay, dawadeenu waa dowlad. Guul iyo gobonimo. Waxaan leeyahay annagu adeer haddaan nahay bahda nabad iyo nolol iyo midnimo qaran, annagu cidna ma nibayn, qarankeegaan jecelnay, laakiinse wixii qaranka ka hor yimaada iyo nabad iyo nolol ma dhegaysano. Gul iyo gobonimo, ha noolaadaan shacabka reer Puntland. Marka horeba shacabkaasu dabcan waa shacab fiican. Maalinta dhowtana isamadooda waxaan uga mahad celinayaa sidii quruxda badnayd ay namadii uga howlgaleen meesha lagu afduubay isamada. Kolley iminka magacooda halkan kuma hayo, laakiin akhbaartu way soo gaadhaysay. Gul iyo gobonimo. Dadkanna gob bay ahayn, laakiin dadkaygan reer Hargeysa iyo reer Burcano waa gob, laakiin niman har gumaysi lehdabaa afduubay. Insha Allahu tacala way soo afjarmi doonaan, waayo dhalinyarada waxba uma hayaan, shaqa abuur uma hayaan, fulkaana dhex yaalla, dhalinyarada waxbay baranayaan, jaacaday kasoo baxayaan. Dee kuwa jahliintaa ma sheegayo, fulkaanahaasaa maalin dhow. Nin ba haddaan soo qaban kara Yaasiin Darwiish, ninkaa Darwiish baa ugu qorano haddaad soo fuli karaysid. Ha Islaan Ciise iyo Suldaan Karaase weeyaan, maasha Allah. Maadaama waan saldanadaha kusoo biiray, imka waa inaan saldanadaha barto. Anigana waan idiin soo ducaynaya, idinkuna dee soo duceeya, maasha Allah. Saldanadeedina muranbo kuma jiro, waa isku dhammaatay. Guul iyo gobonimo. Shacabkaygana walaal iigu soo duceeya in Ilaahay ka reebo ninkan la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe. Ninka ugu anuu ninkaa walaal bir horaan arkay Faysal Cali Waraabe gebigiisuma naxliyo xumaan ayuu la soo taagan yahay. Talabaad ciyaalka wuu khaldaa been maalin kasta, hadday sunnaba ii noqon weydaba Faysal Cali Waraabe gebigiisaba sunnaan ka dhiganay, waayo isagana waxa sunno u noqotay dad isku dir iyo naxl iyo nacaybado. Aniguna haddaanan isaga sunnaba ka dhigan, waayo ninkan ciyaalku ma garanayaan. Ciyaalkan 2000 dhashay iyo ciyaalkan dhashay meesha la yidhaahdo, wallahi Boosaaso waa lagu guulaystay, iyo ciyaalkan dhashay meesha la yidhaahdo 90-yadii iyo 2000 iyo Faysal Cali Waraabe garanba maayaan. Halkan unbay ka arkan isagoo iska xiiqsan. Waxaan arkay shata Morgan iyo dabcan anuu Morgan ma lihi blaadan wuxuu doonaba ahaa, laakiin isaga laftigiisu dowladda buu ka mid ahaa, yaanu weliba isagoo basaas bu ahaa. Morgan oo kale sarkaal saraa buu ahaa iyo raggii dagaalamaya, laakiin isagoo wuxuu ahaa dadka basaasiinta wax isku dira. Iminkadana xitaa shirkan Garxajise la qabanayo, basaaska koowaad ee ajandahaba haya Waxa weeyaan Faysal Cali Waraabe munaafaqa meeshaad ku aragtaan Faysal Cali Waraabe. Hatta ciyaalka imka reer Hargeysa iyo reer ninka xumeeyey ee ciyaalka brainwash ku sameeyey ee qalbiga ka dilay waa ninka laa Faysal Cali Waraabe. Nin kale ha u tirinina, xitaa ninkaa kale Muuse Bixiyo iyagu wax kale isku haystaanba macaa ilaa Silaaya mu ahayn wallahi ma been. Laakiin ka ugu xun ee ugu naxliga badan ee basaaska ah ee aan isdhuniyo waxaan talo xaggee laga keenay ee waa 80 imka meel dhow madaxa la galaya wala qaar caraba mootooyin meesha ku wateen, waa ninka laa Faysal Cali Waraabe, waa aqwa naas weeyaan. Dowladda Soomaaliya u tagay, xitaa dowladda Soomaaliya berigii hore Xasan Sheekh Maxamuud nin iska miskiinaba ahaa, lacag buu ka soo qaadan jiray. Farmaajo iyo nabad iyo nolol cidna lacag ma siiso, cid allaale cid wallahi inaanay lacag ku siinayn. Faysalow, ama qayli ama ha qaylin, ama dadka isku dir, ama ileen adigu maxaad qabataa? Waa ninka indhaada kaabaan maqli jirin ma ilka lumbul saddex jeer bay soo sharxo weli waa taagan, dadkii baaba ku diidayba. War dadka ciyaalkanaad been u sheegtaa, dadka waaweyn ku garanaya. Dee Faysalow, anaaba macaa ku garanayaba. Sodigii 1997 noo yimi, 1997 warya sodigii noo yimi intaad Hargeysa istaagtay meesha la yidhaahdo ii sheega kaalinta sideedaad halkan gacanta ay ku leeyihiin islaantaa xalwo ee dukaankaa haysta ay garanayso, rag baa garan ba waayba xaggee aad joogtay adiga waagii la muxuu yidhi geesigan haddeer muxuu ahaa hadduun baadeer noo timi bar bilistakaadkow bil maa jirin bartuu ka dhacayo boobo dhul lagu baay beerka maa dhigin, hadduunbay soo baxeen dar lagu baay. Waa Faysalkaasoo kale. War markii xitaa Isaaq iyo dowladdii Soomaaliya islenaysay meel allaale meel ku maqnaa la garan maayo. Wuxuu ahaa kuwa basa. Rag way isku dhacaan, waa la dagaalamaa, waa run. Isaaqa barhba dowladdii bay ku jireen, qaarna waa kuwii sinamtahay uu ahaa. Isagu xagguu joogay? Bal Faysal Cali Waraabe ninku soo baadho halkuu joogay. Basaas buu ahaa, Muqdishu joogay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre raggii Isaaqa u kala warrami jiray baa wararkay u kala qaadi jiray ee isku diri jiray. Maantana doofaar abidkii ma daahiro, maantana tiyuun buu alan ka dhex wada. Marka ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, waxaana kuma anugu kaas waan haystaa, weligiina ma diinayo, laakiin waayo waxaan ku haystaa xumaanta iyo naxriga. Anaguna wanaagaan leenahay dhalinyaray, dowladnimadana noogu jirta guul iyo gobonimo. Dekadii Boosaaso waynoo badbaaday, ma sha Allah, Ilaahay baana dhaafiyey DP World. Damaashaada oo farxa adeer naga ti madax leen yaa madaxa Faysal Cali waa ciyaalkaa waalay moot mujaahid bas ka soo qaadanaya. Faysal Cali basaas buu ahaa, annaga kugu celinayno ninety sheekadeedan dhegeyso haddaad ama Hargeysa garanayso. War ninkani 1997 buu ayuu Hargeysaba yimi. 88 soo wax kama sheekeyno annagu, soo Burco kamaa naa qaxin, soo dagaalo nagumay dhicin, soo ilaa qaxoontiyadii maanaan tegin. Marka adeer mooxaa mabu ogeynba wallay kat eedhiyadii baanu joogin isna weligii macal meel kamuu soo galin. Ina Cigaalun baa berigaa keenay oo masuu ihi shiriga wax ka dhex cararo, dabadna xisbi yaro lahda OCID oo substation ayuu sameeyey, halkaasuu inoogu yimi. Isagaa ninku markuu dagaal soo arko ee uu dhibaato soo arko dagaalku ma degdego. Markuu nacayb iyo naxli soo arko xitaa dad isnacab dee kaa Muuse oo kale marka laga kumaba degdega. Laakiin iminka wuxuu ka sheekeeyaa qabiil baa qabiil dilay. Waxa maa doorataan hadduu xitaa naf leeyahay, maxaa u dooran weyday? Horta isweydiiya. Dunida qofku markuu laba jeer soo sharxo, xitaa markuu mar maris soo sharxo dunida dee caalamiga, mar labaad soo sharxa, wuxuu dhaha waa dhiga daawan feel garow second time, okay, laakiinse third time buu iminka kuleeyahay mar afraadna waan soo sharaxayaa. Yaa ku dooranaya? Wallahi inaan cidna ku dooranaya. Haddaad naf le dadkana ku dooran lahaa. Maxaynu markaa wax kaga habsanaaba? Waa empty bucket. Maaha Ingiriisha waxa tadaa empty bucket makes noise. Daasada madhaha haddaa laadid laadid sanqadh un bay samaynaysaa. Wax sanqadha markaa waa sanqadhaasu qararaac qaraaqam tiray ciyaalku duma bilistakaadka oo bilmaa jirin. Dumarku iyo dumarka waxba odhan maayo, dumarkaa ka caqli badan oo ka raganimo badan oo ka sharaf badan, laakiin ciyaalku khaldaa ciyaalka yar. Aad aad baan idin salaamayaa, gul iyo gobonimo. Waan ku faraxsanaya runtii, an farxaddaasaan ku dhamaysanaya nolosha, maasha Allahu tacaala. Maalin kastoo war wanaagsan aan dalka ka maqlo WhatsApp waan idin ducaynaya, dadka waan u ducaynayaa. WhatsAppkayga iigu soo dira wararka wanaagsan, billahi calaykum. Wararka xun aniga igaba daayaba, hebel hebel baa shiraya waxa waayo. Xaqiiqadu waxay tahay maalintaan war xun maqlo oo dalkii iyo balaayis qabsata ciradaa igu sii fara badanaysaa. Maalintaan war farxad la maqlana waabay madoobaanaysaa, maasha Allah. Markaa saakoo kale waa maalmaha ay ciraduna madoobaato. Gul iyo gobonimo. Aad iyo aad baan idin salaamaya meel ay ku sugantihiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah raxmaanka calanka ha guuleeyo, dadkaygana ha guuleeyo. Wixii aan khaladka galana tasaamax, cafiye saamax, lana socda. Iminka wasa Puntland iyo berigii hore maanaan sugnaan jirin iyo maamulka iyo Cabdiweligaas ilaa aniga iyo Cabdifataax Boodhari wuxuu idhaahdo aniguna waan idho, isku mid baanu labadeedoo saaxiib baana soon maana noo jira. Xataa Cabdifaaro waanu ka reebnay, imka magaciisa caadi ah baan uga yeedhnay Cabdiweli Gaas. Soo waddadii caadi ahayd muu qabsan? Soo dowladdii lamuu shaqayn? Soo Imaaraadkiina kamuu soo horjeesan? Soo kamuu didin laaluushkii? Isagana Allaha karaamayo. Shacabka reer Puntland waxaa leeyahay, ama isaga soo ceshada ama kaa kalaa dooranaysaan doorta, idinka idin taala. Annaga nabad iyo nolol baa la yidhahdaa wixii dowladnimada ka hor yimaada. Xitaa kuwa maamulkaa Hargeysa hadday dowladnimada soo noqdaan oo cadowga naga saaraan oo Imaaraadka kadeedu nooga saaraan oo Amxaarada naga kaxeeyaan, waxba isuma haysan, wallahi inaan waxba ku haysan. Maalintaa waaban u ducaynaya, madaxdayda noqonaya, madaxayga saariyin. Maanta madaxaygu saariyin Cabdiweli Gaas, madaxweynaha maamulka Allaha daayo, madaxweynaha guudna dalka Allaha daayo. Waayo siyaasadda political figure waxaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Haddaanay iyaga arki lahayn, kuwanina wanaaggaa maysan lahayn. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.